Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo ku qulqulaya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland waxay aqbaleen fariin uu u diray madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya fariin cad u diray, magaalada Kismaayana doorasho degdega ka qabanaya. Dowladda Soomaaliya oo la sheegaya in dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed la galaysa maamulka Jubbaland. Mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u taageeraya madaxweynaha maamulka, mucaaradka Soomaaliya oo si weyn u taageeraya hogaamiyaha Jubbaland inuu doorasho ku qabsado magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka dejinaysa markab huba oo dowladda Masar ay soo dhiibtay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaraya, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tiro badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed la gelaya dowladda Soomaaliya uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka baxay shirkii wadatashiga qaran, magaalada Kismaayana ka wada doorasho halka uu ku qabanayo, ayaa waxa uu fariin cad u diray saacadihii ugu dambeeyey dowladda u hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qaaday laba tallaabo oo kala duwan oo dowladda Soomaaliya khalkhal ku riday. Waxaana ka mid ah labadaasi tallaabo inay iscasilaan wasiiro kasoo jeeda maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo weliba wasiir dowlihii wasaaradda qaranka ee Soomaaliya, labadaas oo kasoo jeeda Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu soo diray intaasi kabacdi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe fariin ahaa in xildhibaanada kasoo jeedaya sanatarada maamulka Jubbaland ay iska soo xaadiriyaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, ayaa fariintaasi cadcad wuxuu u diray dowladda Soomaaliya, iyadoo intaasi kabacdi xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Jubbaland warbaahinta ay kula hadleen magaalada Muqdisho jijaraydna halka ay ku qabteen, waxa ayna si cad u sheegeen inay taageersan yihiin oo ay ayadayaan go-aankii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa intooda badan waxay isku raaceen inay iska xaadirinayaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo uu ka furmayo shir maamulka Jubbaland ugu yeedhay. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in saacadaha inagu soo aadan ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shirka madasha oo shir wadatashiya oo maamulka Jubbaland uu ugu yeedhay xildhibaanada ku matala federaalka Jubbaland. War qoraal oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in xildhibaanada maamulka Jubbaland ay iska soo xaadiriyaan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaas oo shir uga furmayo 8-da bisha ilaa 11-ka bisha Nofembar ee aan kuwada jirno. Xildhibaanada federaalka ayuu ugu baaqay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in looga baahan yahay in magaalada Kismaayo ay iska xaadiriyaan, kaasoo uu sheegay in doorashada maamulka Jubbaland iyo arrimo badan uu kala tashanayo. Marka magaalada Kismaayo ay gaadhaan xildhibaanadaas ayaa la sheegayaa in halkaasi shir ay kula qaadan doonaan hogaamiyaha Jubbaland, ku-xigeenadiisa, odayaasha dhaqanka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo waxgarad kasoo jeeda Jubbaland. Intaasi kabacdina waxaa Axmed Madoobe oo miiska ay u saaran yihiin guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqaya guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in guddiga doorashooyinka uu si degdeg ugu dhaqaaqo, isagoo la sheegayo in dhowaan doorashada maamulkaasi ay ka dhacaysa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxaana sida caadiga ahba kusoo baxaya madaxweynaha maamulka Jubbaland oo intii Jubbaland ay jirtayba guud ahaanba madaxweyne ka noqonayay. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u garab siinaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo Madoobe oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo hadda jaanta isla heleen kadib mucaaradad xoogan oo ay labadooda isku hayeen. Wararkan uu ku heena magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland saacadihii ugu dambeeyay khadka telefoonka ay ku wada hadleen, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadleen sidii doorashada maamulka Jubbaland ay uga garabsiin lahaayeen iyo weliba sidii isbahaysiya u samaysan lahaayeen. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in bishan gudaheeda uu doorasho ka qabanayo halkaasi, kadib markii uu shir ugu yeeray qaar kamid a xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland oo halkaasi ku qulqulaya. Intaasi kabacdina war-saxaafeed soo saarayo guddiga doorashooyinka ku qabanayo. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ka dhacay kulan ballaaran oo ay yeesheen qaar kamid a odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo weliba hogaamiyaha Axmed Madoobe, iyadoo la sheegaya inay ka wada hadleen inay soo xulaan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Jubbaland. Marka sidoo kale dowladda Soomaaliyana waxa ay qabanaysaa dagaalka siyaasadeed ee ugu xooganaa ayay la gelaysaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, siday la xogaal inoo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay doonaysa in dagaalkii siyaasadeed ee ugu adkaa ay la gasho hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba wasiirka amniga Soomaaliya Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay ka wada hadleen sidii ay u wajihi lahaayeen dagaal siyaasadeed ay la galaan hogaamiyaha Jubbaland.
Madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo xildhibaano iyo wasiirra kasoo jeeda Jubbaland ayaa la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay ka wada hadleen, waxaana warar aan helay ay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in dagaal siyaasadeed la gasha maamulka Jubbaland, iyada oo loo marayo siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegaya inay qorsheeyeen gobolkaasi guud ahaan ay ka faramaroojiyaan wasiir waa maamulka Jubbaland, si ila xogaan noo xaqiijin iyadoo loo xilsaarayo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga Soomaaliya, sida xogaan helay ay noo sheegeen. Waxaa la sheegayaa in ciidamada nabad ilaalinta ee imaanaya Soomaaliya in la geyn doono gobolkaasi Gedo, guud ahaana ciidamada Itoobiya lagu dhawaaqi doono inay ka baxaan gudaha Soomaaliya, iyada oo la sheegaya intaasi ka bacdina in dowladda Soomaaliya halka ay ku wareejinayso ciidamada Masar iyo ciidamada Midowga Afrika ee dhowaan howlgalkooda gudaha Soomaaliya ka bilaabanayo. Xogtan aanu helay waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya qorshahan uga leedahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay maamulka Jubbaland doorasho aan loo dhammayn halka uu ka qabanayo. Dowladda dalka Masarna waxay dalka Soomaaliya usoo dirtay markab hub wada, kaasoo dekedda Muqdisho haddaba deejinsi ay ka soconayso. Markab hub wada ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho oo uu gabinaya markab dagaal oo ay leedahay dowladda Masar, iyadoo uu kusoo xidhay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Halkaana waxaa laga dejinayaa hubkii ugu cuslaa oo ay ku jiraan baabuurta dagaalka iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dowladda Soomaaliya ugu deeqday dowladda dalka Masar. Waa markabkii labaad ee dowladda Masar ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, kaasoo la sheegayo in ay dowladda Masar ku garabsiinayso dowladda Soomaaliya. Markabkan oo soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya inuu galbinayo markab dagaal oo dowladda Masar ay leedahay, kaasoo uu ka buuxo hubkii ugu cuslaa, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya hubkaasi ay kala wareegtay dowladda dalka Masar. Masar waxay sheegtay in hub iyo ciidan aad tiro badan ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, waxayna sheegtay inaysan marnaba ka tanaasuli doonin ama ayna ka caajisayn taageerada ay u haysa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa iyadoo magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay, waxaana wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo eedeymihii ugu cuslaa duuliga madaxweyne dowladda dalkaasi Itoobiya uu shaaca ka qaaday in Itoobiya ay cadaystay faragelinta Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in ay iskaga filan tahay inay dowladda dalka Itoobiya haddii ay soo weerarto Soomaaliya. Wuxuu sheegay hubka halkaasi ay kusoo bandhigeen inay kula dagaalamayaan cid kasta oo cadow ku ah Soomaaliya oo ay ugu horreyso kooxda Al-Shabaab, si uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xadhkaha goostay, waxaana dowladda Soomaaliya ay meel fagaaraha ka sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin daandaansiga dowladda Itoobiya ay ku wado gudaha Soomaaliya. Taliyeyntii dowladda Itoobiya ee la saxeexatay Somaliland bishii January ee sanadkan heshiis dhinaca badda ayaa waxaa xumaaday xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo cad ay ka qaadatay dowladda Itoobiya, sidoo kalena ciidamadeedu dhowaan ay ka howleeli doonaan gudaha Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha qaranka Xasan Maxamuud fagaarayaal cad uu ka sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in dowladda dalka Itoobiya ay sii cadaysto faragelinta ay ku hayso Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga ayaa dhowr mar dhexdhexaadisay Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin way suurtowday kadib markii Itoobiya ka tanaasuli weyday ama inay dib uga laabatay ay diiday heshiiskii hore ee la gashay Somaliland. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ilaa iyo Itoobiya intay ka laabanayso heshiiskaasi aysan laba fadhiisan doonin, sidoo kalena ciidamada Itoobiya laga saarayo gudaha Soomaaliya.